Sheekan ku arki jiray anigaa shaahid maanta noqday. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Sheekan ku maqli jiray anaa maanta shaahid noqday. Waa maskiintiin Axmed ahayd oo tareenkii saaran oo caawa xilligaas quureynaysa. Tareenkii waxbaa u dhexeeyey, caawa waa kusoo daahay, xilli dambe waaye. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, please clipka sii share garee, siina like garee, subscribe-tuna waa dhiirigelinteeda. Haddaad channelka ku cusub tahay, faraha nuuxnuuxiya. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa adiga i daawanaya iyo anigaba inaan Ilaahay jirkeenna caasi ka beerin. Noloshayda waa maqli jiray hebel waa caasi, heblaayana waa caasi. Waxaan maqli jiray qofkan waalidkiisa isagu wuxuu ka jarobaa isaga ilmihiisu biri ka jaraan, laakiin waa been. Waxaa jiro dad badan oo waalid ah oo fiican oo waalidkood u wanaagsan ama waalidkood u wanaagsanaan jiray, laakiin ilmahooda ay caasi ku noqdeen. Hooyo cunugeedu gacanta u qaadayo maanta ka hor ma arkin, laakiin dhegahayga waa ku maqli jiray, waqti badan baan maqli jiray: heblaayo ilma caasiya u joogo, heblaayo ilmaheeda waa caasi, heblaayo maxay tahay ilmaha ku adag. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu jirkayaga caasiha ka beerin. Hooyo 9 bilood iyo sugood caloosha kugu waday, caasi ma lagu noqon karaa? Waa maya. Ilaahu caasi ha naga dhigin, caasina ha naga beerin. Ilaahu kii caasi igu noqon lahaa saqiir aakhira iiga dhig, anigaba caasi maya. Aniga bishii 12aad sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii, bishii 12aad 15-keeda waxaa dhimatay hameen Arbaca ah. Ilaahay naxariis waartaha siiya ayeeyaday macaan, hooyaday dhashay oo aniga isoo korisay. Ayeeyaday 9 bilood iyada caloosha iguma qaadin, laakiin korriimadayday wax ku lahayd, isoo korisay. Ayeeyo koris baana aad baan u jeclaa ayeeyaday, waana jeclaan doonaa inta aan noolahay oo noloshayda xayi ay tahay, waana xasuusnaan doonaa inta noloshayda ay xayi tahay, aan qabri ka sarreeyo. Ilaahay naxariis waaraha ii siiyo. Ilaah iigu soo duceeya, faatixada iigu mara inuu Ilaahay ayeeyaday qabriga u waasiciyo, naxariis waarana Ilaahay siiyo. Waxaan maqli jiray, shaahid umaa noqon maanta ka hor, hooyo ubadka ay dhashay ay laba yihiin, labadii gabadhiina candhuufo indhaha kaga tufayso, wiilkiina gacanta u qaadayo, dadka caddaanka ka qaqabanayaan. Wallaahi waan iscelin waaye oo dadka caddaanka ay leeyihiin gacanqaadka lama ogolo waddankan, oo xoog boorsadiiba xoog uga qaadanaya boorsadii, li'anna wuxuu rabaa shilimaadka boorsadeeda ku jira inuu khamri ku gato. Balwad buu leeyahay. Ilaahay waxaan leeyahay ha soo hadeeyo, Ilaahayna ha soo hanuuniyo, hooyadaasna Ilaahay dhibka ha ka qaado. Adduunku waxaa ugu xun wixii Ilaahay kaa beeray oo adiga dib kugu soo noqda. Waa wax aan u malaysan waaye, waa aamini waaye ilmo Ilaahay kaa soo jara inuu gacan kuu qaado. Gabadhii gabar, gabdhuhu waxaa la dhahaa way ka naxariis badan yihiin wiilasha. Gabadhiina ay candhuufo hooyadeed indhaha kaga tufayso. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay adigana hakaa najeeyo oo hakaa magangeliyo, anigana Ilaahay ima tuso. Dhammaantii waxaan leenahay Ilaahay hooyadaas dhib baa haystee, Ilaahay dhibkaa ka qaado. Ilmaha waxaa loo dhalaa oo loo koriyaa oo wax loo baraa oo Ilaahay markuu ku siiyo loogu tabcaa. Ilaahay baa bixiyo, inaga ma haysano, awoodna ma lihin. Meeshii tareenku dhammaanaa imaaday. Waxaa ilmaha loogu tabcaa biri waxa ku taro. Hadduusan wax ku taraynin ee adiga uu kugu yahay bahalkii ku cuni lahaa ama wadkii adiga ku dili lahaa, intuu ku dilaa maa sugaysaa? Bannaanka iska marino. Waa korisay, xaq waxaa wuxuu kugu leeyahay 15 sano intuu ka gaaraya. Adiga xaqaaga waa ka soo baxday, xaqaagi adiga waa ka soo baxday, adaa xaq ku leh hadda la joogo.
Baski tareenkaan ka degayaa. Caawa tareenka kusoo yar daahay, boorsadeediiba garabka sii gashanayaa. Caawa wax yar waa soo daahay, meeshaas madow waa iga horeyso. Waaw, nin Hindiya madow laga wado waa Bangaladesh, ma aqaan, labadaas mid waa. Maqbaskiina waa kaasa. Meeshaa madow aan sii maraya. Ilmaha waxaa loo koriyaa oo wax loo baraa oo loogu tabcaa in uu biri ku anfaco, laakiin haddii aad aragtid oo 15 sano xaq kugu leeyahaye, 15-kaas sano adiga diinta Islaamka iyo akhlaaqdiisa aa bartid, dee geed kaa kor baxay ma aha. Nin weyn oo 40 jira, nin weyn oo 30 jira, nin weyn oo dhowr iyo 30 jir inuu gacan kuu qaado oo ku dilo, das geht nicht. Wax normal ah ma aha, wax soconayana maaha, wax wanaagsanna ma aha, wax wanaagsan ma aha. Gabar weyn oo naag weyn ah oo iyadu ama wax dhashay ama beriba wax dhalayso, caawa haddii nin guri loo geeyo 30 jir ama dhowr 20 jir ilmo dhalayso inay gacan kuu qaado amaba ilmo dhashay. Anugu haddii qof shaqsi gooniya kama hadlaya, majority aan ka hadlaya. Maamadaasna Ilaahay waxaan leeyahay ha kuu badbaadiyo ayada laftirkeeda. Maamada Ilaahay soo hadeeye, Ilaahay ha soo hadeeyo. Marka waxaa jiro waxyaalo badan oo markaa aragtid aad ka lalaboonaysid oo dareenkaaga si kala noqonayo. Tanoo kale waa ii dhimanayd inaan arko. Aad baan uga xumahay iyo aad baan uga xumahay. Maamada laftirkeeda waxaan leenahay, dad islaamaa nahay, faatixadan kuu maraynaa, Ilaah culayskaa kaa qaado. Hooyaa tahay, waa ku dareemayaa. Meeshaas madow waan rabaa inaan maro, waan iska jari doonaa markaan wax yar madowga gaaro. Waa ku dareemayaa, hooyaa tahay, weliba wax dhashay, waqti adag wax ku korisay, Yurub ilmo keentay, Soomaaliya kusoo dhashay, ku korisay, rafaad iyo dhib ku korisay. Adiga laftirkaaga Ilaahay kuu dhib dhaamo. Dhammaanteena Ilaahay hanoo dhib dhaamo, dhammaanteen Ilaahay culayskaa naga qaado. Hooyo meel kasta ay joogto waa ku dhibanta, laakiin hooyo Yurub joogta guriga iyadaa leh, iga baxabt. Magaalada soo adrees kuma tihid, magaalada soo dhinac kama deganid. Dee markaa shilimaada khamri ku gadata weyday, aniga ha ii imaanin, imana garaaci kartid. Booliisaa joogaan, intee laysku garaacaa? Yurub maa laysku garaacaa? Yurub maaba laysku garaacayaaba oo shilimaadka boorsada kugu jira lagaa qaadanaya? Maya, maya, wallaah awlaad la-aan baan ka xigaa taas. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jirkayga inuusan caasi ka beerin, dhammaanteena Ilaahay uusan naga wada beerin. Waayo waxaanu nahay hooyooyinka Soomaalidu waa hooyooyin aad ilmahooda ugu dabacsan, waa hooyooyin ilmahooda aada u jecel, waa hooyooyin ilmahooda u kufa oo u dhaca. Qoomiyadahan kale oo hadda waddamadan joogo, ilmaha hadday aabaha kala tagaan oo lagu biilan waayo, bannaankaasay iska maraan. Ninka lacag bay ka qaadaan, dowladday ninka u dhiibaan, lacagaa laga soo jaraa ninka, ninku bannaankaasuu ka maraa, ilmahooda ayagaa korsadaan. Qaarkood ilmaha ninkay siiyaan. Laakiin hooyo Soomaaliyeed ayadaa dhimato, ayadaa kufto, ayadaa kacdo, ayadaa dhibaato dhan koriso. Astaqfirullahi alcadiim, wallaahi qalbiga xanuunaya. Madowna waan soo galay, meeshaasaan jiifaaxayaa. Khayr iyo barwaaqo iyo baraari iyo bashbashaan idiin dhaafayaa insha Allah. Aad baan idin jeclahay. Miskiintiina Axmed ee xilligan guureynaysa, kuwan xilligan u guureynayo oon u gaala dhacayo oon rafaad iyo qabow iyo dhibaato iyo maska xanuun iyo stress oo dhan korkayga igu dhacay, dhaacaas ha iga dhig. Ilaahu kaama baryin caasi ilma ah. Aad baa idin salaamaya. Waxaa moodaa sokorteeda daciifaysa, marka mus inaan socodka boobsiiyo oon guriga ka gaaro waaye oo wax macaan aan cuno. Weli waana casheenin xilligan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.